Devolution markaas bilaabanayay, nasiib wanaag, nin Axmed Jiir layidhaho governor noo ahay oo istaqaaniin, idoo dhulka bilaaw yahay, shaqadan ay cusuban tahay oo wax ka jira aad jirin, aad nasiib asaga noola kowsaday. Kollayba rag badanaa lahay maalintaas kawaaha leeyahay naga qabta, laakiin hadda waxaa la ogaaday Wajeer lixdeeda sub county markaan isu soo marnay, ilaa yaa shalay ay barka kaa dhigay naga gaartay. Governor isaga ayaan idiin wadnaa, ree aabbahayn, ree Beletel Amiin. Governor waa idinku soo sinee, ma inala qaadeen? Governor waa idinku soo sinee, ma inala qaadeen? Axmed Cataw ma inala qaadeen? Axmed Jiir.
Meelo badanaan la soo marnay. Waxaan intaas ula soconnay inaan u hiilinno, inaan kuro siino, inaan garab siino, inaan markaan dadka kalena ku guubaabinna inay garab siiyaan.
Waa niman wakti naga maqnaa. Waktigii ay naga maqnaayeenna Wajeer ay asaay saaratay. Cid haddii laga dhinto, dumarka asaay bay saarataa. Waad og tihiin wixii dhacay, waad og tihiin waxaan soo marnayna, waad og tihiin. Haddana Ilaahay baa soo celiyey ayakoo fiyow. Waddanka xaq bay ku yeesheen. Xaqii waxaa waaye, ana hadda waxaan sheegtaa meel Wajeer South la yidhaah, qaas ahaan Dhejdabuula, magacaasaan sheegtaa. Dhejdabuula Dhoobley Soomaali bay saaran tahay, gugaca waa laga maqlaa injinka soola iyo baraf iyo biyo qabo waa laga cabaa. Maalintii uu maxaa Jiir soo galay, Jiir magaciisa maaha, waa koofaar. Nin koofaar leh haddaad aragtiin ha ka dheeraanina, waa nin qiimo badan. Koofaar haddaad maqashaan, nin aan koofaar lahayn arag iska soco. Laakiin Jiir ninka la yidhaha, hadda Jiir buu la magac baxa lagu dhigay, nin kastaba waa qiimihii uu lahaa waa la ogaa. Maanta waxaan u malaynay reer Wajeer oo nasiib badan oo isku xirmay oo midkoo ah oo nin walba nin kale la socdo ku daba dhisan. Waa nookow haddaan bilownay, ayakaana keenaan u malaynaa magacaas ayakaa iska leh.
Wajeer waxay dhihi tagtay Axmed Jiir nin ii dhaama kaalii raadiye, waa waayeen, waa ka darsadeen. Maxaa yeelay haddii oo walax qurxan ay jiraan, isbeddel laas imaado. Isbeddel kale Wajeer waa ku dhacay, laakiin ninka kor u soo qaadi doono waa Axmed Cabdulaahi Maxamed Amiin. Waxaan idiin sheegaa, haddii maalinta hore aan ka helin oon dhahna abtiyaana soo gashay, waxaan migi aan taabanay, maanta abtiyaana soo galay ima jirto. Midnimada Wajeer aan raadinaynaa, waxaan raadinaynaa islaamnimadii, waxaan raadinaynaa xoojinta Wajeer. Axmed Jiir Cabdulaahi, adi iyo leylibkaadaba reer Beledamiin waa ku qaadeen.
Maadaama oo hadda berga madaxda aad adag tahay, haddaad dhacdo xaggaayna kama dhicin, annaga xaggaayna kama dhicin. Haddaad dhacdo iyo haddaad soo gashaba, naylibkaadii gadaal unbaad noo fiirin, weligaana iloobi maysa markay saa tahay.
Jiirka waa jiirko, jiir kale ma jira. Ya wax qabadkii waad aragteen Wajeer. Ninkan hadda ka hor waxaa la dhahay duqaa imaaday, cidaa imaaday, ilmo yaroo dhalinyaro cid joogta ay u imaaday. Waxay dhaheen, "Hooyo, shaah maan ku keenaa mis boosho?" Waxaas maxaa laga kala reebaa kuti. Hadda jiir waan soo qaadan soo ma maxaa u dhimin? Codka bisaa u dhimin. Insha Allahu subxaana wa tacaala Wajeer waxay noqon doontaa horta ninka noo bilaabo waay development base la idhaawgareyn waaye.
Ree Aabbahay ow khayr fara badan Allah idin siiyey. Wajeerna Axmed Cabdullaahi saas isku dhahdeen. Midda kale waxaan rabaa Axmed Cabdullaahi kuraha meeshaan yeela, qofka dhinti ooba kusoo ridi waayo unbaas moog tahay bes. Nin nool kaadkiisa ma waynaysid. Bwana Seta, karibu hata wewe na group yako yote.
Maalintiis ninkan aas keetiga ka baxay aadaa loogu rafaaday. Dhulku waa nuuray markaas asagu joogi. Qoryaha wiilasha waa laga gadanay, annaka qaadka waa nagala gadanay. Alafu meeshaan markaas jiir dhacay, markaas jiir dhacay, dhogortaayna berberaay noqota. Anugu waa u rafaadnay. Hateena kale haddaan markaas jiir haddana la soo qaaday, waa furaxnay. Wacdoo bii qabo waxaa ku baryo oo kaleeto aanba noqonay. Ani ilmahaydu waa akhrisadeen markaan ay todoba galaas joogaan, afarta galaas ay u gudbaan, marka ay laba joogaan iskuulka walaxaan ku bixiyaan waay. Qaadka iga hor raruugsada, beecaan ku waayna. Wiilkayda kareetadiisa waa tiirsanta, qoryihiin ku keena waa baaraye. Jiirow aadaan tacbaan kuugu naanay. Duruur soo roortay hasta horta ade jiir maba lagu dhaha, duruur soo hortay hasta. Walaalow macaanow, Allaha ku soo geliyo, boqolkiiba Allaha ku soo geliyo.
Waa kugu furaxnay. Markii waa soo socotaa lagu dhahay, waa kugu furaxnay. Durur rabba magaa imaada, Allah ilaahay dhacda, dadka dhammaalo waa ku furxa. Aniga jiiraay madaa magaan maqalnay, waa furaxnay. Ilaahay ha ku soo geliya, Ilaahay ha ku soo geliya. 100% waana soo gelaysa.
Nin la hubo, nin la isku haleeyo, nin halyeeyo dad hogaansha oo loo hawan yahay weeye. Hoy hoy, Wajeer waa jir, waa jir, Wajeer waa jir. Dadka reer Wajeer waa jir, shicibka la jira waa jir, dadka reer Wajeer waa jir. Hayi weeye soo maray hawsha, hanad geesiyo hanti dhowr leh. Horey loo arko hadaf toosan, ku hago bulshada ku hogaanshay, dhulka hooyo guulu horseeday. Hayi weeye soo maray hawsha, hanad geesiyo hanti dhowr leh. Horey loo arko hadaf toosan, ku hago bulshada ku hogaanshay, dhulka hooyo guulu horseeday. Axmed Jiir intuu hayo talada, waa kaynu soo hana qaadnay, waa taynu heer sare gaadhnay.
Gafanaagi waa garaade. Leela gafanaagi waa garaade. Gafanaagi yaa yimid. Leygeesla gargaaraaho. Gisigeeya riiqa. Leygeesla gargaaraaho. Gafanaa la saara. Ley gafanaa la saaraaho. Gafanaa la saara. Mawrano runtiiwaco. Mawrano runtiiwaadhe. Anna waa ku raynaaho. Obo, anna waa ku raynaa.
Khaasatan markaan fadhiisanay Ceeldhaas Professional Association-kayni, waxaan isku afgaranay qabiilnaan meel iska dhigna, nin MP wax noo akhrina oo hebel dooran dhahay dambe ay dhicin. Odayga waad sharaftale, waa ixtiraamaynaa, laakiin danta reer Ceeldhaas markaan fadhiisanay waxaan go'aan ku qaadanay magaaladii yoo rafaaday, abaar badan la soo maray, haddana saacaddan waxaan rabnaa inaad noo soo dhawaato, 5 sano soo celin, insha Allahu tacaala. Sida awgeed qofka asagoo doonaya wax in dhulka looga qabta, magaalada sharafteed ilaalinaya, shicibka kaa soo horreeyay waxay dhaheen gabanagayna waa Axmed Cabdulaahi Jiir, waa kugu soo dhawaynaynaa madeyda ah.
Aniga waxaa la yidhaha Ibraahim Maxamed Xuseen Abkay Midamaal. Waa ninkaas Ilaahay ammaanay, aadna ammaanka ma raba. Ninka aan wadno waa nimaas Ilaahay ammaanay, nimaas Ilaahay ammaanaan wadanaa. Soomaalida waxay tidhi, walaalkaa wixiis kaa doona, waxaas kaa doonaa kaa deeqa. Wajeer waa ka soo qaadnay, Ceelnuur waa ka soo qaadnay, meel walbaa ka soo qaadnay. Haddana inaad nala qaadinaa raba, ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Ceebtiina ceeb waalidkiin baa la asturo. Waa mahadsantihiin.
Gafnaha Jiir yaa loo sheega marka? Ma cid loo sheegaa jirta? Ajuuraan, Dagoodi, Ogaadeen, Koonataraab. Anu waxaan umalaynaa waxa dhintee waaba dhinteen, waxa nool ma loo sheega? Ilmahan yayaruun hataa waa maqleen. Inaas wax qabta haddana yaa loo sheega? Inaa loo darsad ma loo sheega? Gafna baana Jiir inaan soo gelin Wajeer, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Ilaahay waaba noo qorohaya, waa arkaya anig ilaa saaki aan soo noqon ilaa saaki. Taas ma isku raacan?
Intaan Wajeer ka soo baxnay ilaa hadda sahankii waa guulaystay. Waxaan arkaynaa Ceeldhaas dadka aanu u soconay magaalada ugu weyn tahay, farxadda iyo wejigooda waxaan ka akhrisanaynaa jacayl iyo soo dhoweyn iyo martida iyo hanka ay u qabaan dowlad wanaaggii shantii hore ee sano uu Gobana Axmed Cabdulaahi Jiiri uu soo maray. Inaad u heelantihiin maanta waxqabadkii aa u darsateen. Sidaa daraaddeed annaga Wajeer South haddaan nahay, waa naloogu horreeyo, waa soo marray. Kollay miidiyaha waa ka akhristeen, Wajeer South waa isku soo raacnay.
Sahankii hadda aan aragnayna wuxuuna tusahayaa farxad, rayrayn, heer Ceeldhaas ama tuulo ha ahaato ilaa dhastariga. Waxaan ka filaynaa ninka ay raacaan baa soo dhisma, insha Allahu.
Jirow waa janno galaha.
Aamiin.
Masaakiin quudiyow, martida gurigeediyow, mawlow ka yeel masweyna. Lix jirgeel luquntilow, la'aanta laa ilaaha. Bacdigeed annaka wiilkaa noogala sheekayna maaya. Nolol nooga horraysana ma jirto, nolol nooga dambaysana ma jirto. Agoommaha xaabiyow, ebow kaa yeel bulshada. Oo garaaddo ebow ku saar. Oo la'aantaa laa ilaaha. Cabsani maa, ciil ma qabo, gadaalka cabsooni maa, hooyii hahdhii ma baren, hortayda cariiri maaha. Feecanow faayi mataan faraqdheertii yebar. Waxaan nahay Maxamed Faay. Dunyadii wala baaba'iisii, dadkii wala daadinaay. Osaa duurkaan galoo durdur duurkaan ka dhigay. Annaka Jiir noogala sheekayna ma haya. Jiir noogala sheekayna ma haya. Ammaan Ilaaha u oggolaadi. Haddaad dhintana jannaas ku jiraa. Haddaas helana kursiga waa loo qaybay, waa loo hiilanaay. Barbar haddii baawsadow, benlow waa laga baxaa. Dogodii dooranow, dogodii dacoqabow, meeshaas degaba doogii daaqaan miyaa. Kursiga maanta waa garmaama. Gabar garmaamahaa dhalatay oo Dogoodii ka dhalatay oo Soomaali dhamaale ka dhalatay. Nimaan u kala hiilinayna ma laha. Allaanjiir wadnahaad nooga yeellaa. Agoommahaas ila koray. Haddaad asaga ahayn ilmihiyaani jaamacad ma akhristeen. Afar cunug oo agoommahan korsanaay. Afarta cunugoona magii cunugaas aad soo galay, cunugu uga horreeyay secondary-aas gali. Secondary ma gelin, waxaas ahay form 4 aas ahay oo side primary aas ka baxay. Alxamdulilah, shukri Ilaahay yaa mahaddaas iskale. Anoonu cawaninaas gacanta ii haadi. Shaqo yaraas iga qori, kuwiyaan ilmihii u aruursanay igu wax barteen. Jiir waa ku faraxsanna. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa, Ilaahow noo soo kaa geli. Ilmaha jaamacadda qabyada ay ka taas noola dhammayna ood nala garab qabanaa. Ilaahayow ilmihi waa iska tuuriyin, aw Jiir noo soo geli.
Kolleyba ninkii aragta leh waa og yahay, dowladda countiga waxayna soo martay 10 sano. Shantii horena waa ogeedeen meesha ay martay inay dowladna ay noolaatay, dadweynahana aas noolaaday, dalkana aas ceeb tirmay. Shantii dambena waas og tahaan inaan daacad raacnay oon isgaran wayne. Ninkii dadweynaha nooleey, dalkana ceeb tiri, dowladdana meeshii rabtay gaarsii ayaa berga noo imaaday. Asagaan qaadaynaa faataxada aan marna inaas Ilaahay soo geliyo.
Sharaftan iyo walaalnimadan iyo runtan adaa lagu gaaxay, waa gaax, waa aday ku taallaa. Waa kow. Midda labaad, kuurahana saan oo kaletaas gaaxa kugu yah. Waxaas ogaataa ninka lagu tartamaa oo countiga dhammaalo oo Wajeer dhan ay ku tartami, Ceellaas iyo waxaanii ka bax. Ninka lagu tartamaa waa adiga. Dadweynaha doqonna maahine, dadka kale oggolaana ma hayaane. Jiirow, waxa lagu tartamaa waa adiga.
Meeshaan waxaan dhisaynaa dowla, dowladaan dhisaynaa. Dowladdan hadda la dhisaa, dowlad la wada dhan yaa la dhisaa. Weliba waa isku xisbi ODM. Madaxweyne waa Raila Amolo Odinga, madaxweyne Wajeer waa Jiir, ku-xigeenkiis waa Caato, senatahiis asaga iyo dowladda dhexe Raila u dhexeeya waa aniga. Jiir gadaashiis county annaka ma arkin. Dowlad Soomaaliya si Siyaad Barre u dhintay dowlad ma noqotay? Wax rafaadkoo ma aragteen? Tii aa nagu dhacday, laakiin Jiir waa noolyi soo maha Ilaahay. Marka hadda waa kane ninka la soo dhiso iyo ciidankiisa is wato hana la soo dhiso.
Warkiinana waan ka dharagsannahay, maasha Allah, wejiyadiina faraxsan baana anfacay, quruxda badan oo qaayaha badan. Waxaa marka warka hadduu hal yahayna laba lagama dhiga, soo maha? Inaan waagi hore governor u taagnaa waa xasuustaan, soo maha? Jiirna u taagnaa, soo maha?
Dowladda Kenya isbeddel badan baa ka socda. Hal baan idiin sheegayaa: Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga inay heshiiyeen horta ma maqasheen? Ya ma maqasheen oo hal dowlad ay wada dhisanayiin? Haddii Uhuru iyo Raila haddii Kenya heshiisay, maxay reebi, maxaa reebi kara? Meel walbay dardarayiin, soo maha? Axmed iyo Jiro heshiiyena, Caato iyo Jiro heshiiyena, jagada way dhanta, soo maha?
Sagaal qofaa la sheegaya inay taagan yihiin si laiskugu jiroba. Aniga dulum u socday, qofna liiguma reebaya. Waxaan u socdaa in aan rajo ka leeyahay reer Wajeer inay isoo dooranayaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaa waxaa xaggiis ka qoran yihiin, dadaal baa la ismarinaya. Maamulkii waa isku dhexyaacay, waa dhimir beelay. Dhimirkii inaan ku soo celiyay ayaan u socdaa, insha Allahu tacaala. Meeshaan gabdho maata ayaa jooga tuulo walba. Ambulance shaqayni haddaa la waaya, gabdhahaas ilaah wax badbaadiya, badbaadi ma haystaan. Meeqaa cunug oo masaakiin ah oo agoon ah oo 5tan sano iskuul looga soo fiiji bursary la'aan? Bursary-ga 100 milyan aan bixin jirnay, ward ward aan ku bixin jirnay. Maamooyinka waxaan siin jirnay lacaga ay ku shaqaystaan oo la yidhahda revolving fund. Wax markay ka soo sortaan waayna bixin jireen. Waxay ahayd dayn aan ribo lahayn. Qaar baa yinyiri ilxaami jire, qaar baa yogurt hagaajin jire, qaar baa qaadan jiray, maxaa la yidhahdaa, ari ku qaadan jiray. Cuuryaamiinta waxaan siin jirnay lacag. 5-tii sano wixii laga helay waad ogsoontii. Ma jirtaa mase jiro, walaalayaal? Marka walaalayaal, horta kuraa idinkaa jeebkiina ku jiraa. Anigana waxaan u taaganahay waa governor. Ani MP uma taagni, MCA uma taagni. Berina 40 habeena ka dhimane, qof walba ku imaado heblow dhis ku dhaha, beri waxaa dhexdiina ka baxa governorgii ma xafiiska fadhiista idinka. Ma jirtaa mase ma jirta? Abaaraa dhici, biidhaamisa loo baahan yahay. Marka annagana waa inaan naxariis samayno oon isu naxariisan. Horta idinka bulshada waa inay isu naxariisato oo qof u adeegi kara ay soo doorato. Wixii yaa shaqaynaa waay, waxaan isku laynayna oo isu dilayna waxa waay yaa shaqaynaa waay. Walaalayaalow, dadkan ila taagan qaar waxaa jira hal iyo laba tuulo keli ay ka kambaynayin, meel kale ma aadayin. Hal iyo laba tuulo oo Axmed Jiir waxa uu soo dhici lahaa keli ay kambayn ka wadaan. Axmed Jiir kaale wax uu goy waay, kaale wax maaha, waa dugsoontiin. Qaar horte ay maamul soo hayeen, taariikhdooda waa dugsoontiin, soo saas ma? Qaarkood oo hadda lin keeni doonana sanadka afraad ay wax fahmi doonaan. Sanadka afraad wax meesha ka jiraba. War anigaa wax fahansan, anigana ballan waxaan inkugu qaaday inaan daacad inkugu shaqeeyo, insha Allahu tacala.